Iyo la dagaalamayna ma jimi la dagaalamayna meel Dhulbahanta ahayn hu badanayna, haddana baraka daranayna, see loo haddana baraka daranayna, see loo baabiyaa Dhulbarkayn? Wallaahi waxaa ka dhow Qoorlugud iyo Garadag iyo Ceelifay iyo Caynabo iyo Oogo la baabiyo. Wallahi dhul daaqsimeed noqdaa, wallaahi ka dhow Dhulbarkayna noqda. See u noqotaa magaalo dhisanba? Kalshaale waxay ahayd baraaga marka la bilaabaya, ma magaalo dhisan baanu baabinaa dowladda. Arciroy daada naga daa kibirka khaladka nagala tag ciroy oo Aba Khaliif eeg, Aba Khaliif halku fadhiyo, Aba Khaliif halkaasoo fadhiyo, halkaasoo fadhiyo, soo fadhiyo. Aba Khaliif kalshaale, kalshaale, war kalshaalaanu iminka samaynayna. Aba kalshaale iminka hubkaanaanu xidhxidhnay maanta, haddaan xusaaxinay anugu waxaanu doonaynaa baanu kalshaale imika qodaba baraagi kalshaale haddaan Dhulbarkayn baabi'i baad naleedahay. Cumar iyo Reer iskaga soo yaaca Balle Cumar iyo Oog iyo Caynababa iskaga soo yaaca. Cumar iyo Reer haddii maanta la baabiyo Dhulbarkayn. Waar wasiirkan inaga qabta diintii oo qaabta ictisaamka. Waar muxuu leeyahay imika wasiirkeeni? Waar weedhe diintii oo qaabta markii noo dhiban bayna kabeeyeen. War waxay kabtan imika oo Dhulbarkayn maxaa lagu baabinaya? Boqorkeennii buuraa markuu firaashka ku fadhiya walaa la moodayo barkinta ku fadhiyo muxuu inala yimi?
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeyey saad ula socoteenba baraha bulshada waxaa qabsaday in ay Somaliland weerar ay soo qaadayso kuna soo qaadayso SSC. Waxaana la arkahayay ciidamo aad u fara badan oo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo Qoorlugad kusoo qulqulahaya iyo ilaa Boqdhankayn. Waxayna sheegeen in ay weeraro ay qaadahayaan sida ayagaba laga soo xigtay. Balse arrimo kale ayaa jira oo ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ku fikirahayo, go-aanna uu ku gaadhay magaalada Boqdhankayr in gebi ahaanba cagafyo la geliyo oo la baabi'iyo, lagana dhigo dhul daaqsimeed. Beesha Habar Jeclo ayaa arrinkaa aad uga xumaatay kana xanaaqday. Habar Jeclo waxay rabeen in ay weerar soo qaadaan, ciidamada dowladdana ay garab siiyaan oo dagaal aad u weyn oo saf ballaadhaan la galo. Balse Ciro ayay wararku sheegahayaan in uu raadinhayo laftiisa nabadgeliyo. Markay isku noqdeen, nabad see ku heli karnaa, deegaankaaseen ku nabadayn karnaa, ayay isweydiiyeen. Waxaana go-aan lagu gaadhay asaga iyo duqa Salemaan Koore ahaa, go-aan waxaa lagu gaadhay in magaalada la yidhaahdo Boqdhankayr gebi ahaanba ee hadda furinta ee ciidamadu gooyaha ay ka wada joogaan in intii la tago la baabi'iyo oo sheegashadeeda meesha ay ka baxdo, ayna noqoto meel dadku ay u siban yihiin labada dhanba oo xoolo daaqeen. Arrinkaas waxaa aad iyo aad ooga xumaaday qolada Habar Jeclahay. Sidoo kale ciidamo waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey Qoorlugad, Boqdhankayr kusoo qulqulahay iyo dhulka Qoorlugad oo la arkayo fara badan Habar Jecla ay leedahay oo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo la rabay in la qarameeyo oo ciidanka militariga lagu daro, balse ayaguna ay diidanaayeen dadka deegaanka. Ugu dambayntii wasiirka dibudejinta ninka lagu magacaabo Salamaan Ducaale ayaa maanta wuxuu soo gaadhay dhinaca iyo Qoorlugad, wuxuuna oga soo tallaabay xagga Balli Cumar. Maleeshiyada halkaa ku sugnaa oo joogay oo Habar Jeclo ahaa ayaa la wargeliyey inuu ninka uu soo socdo, uuna rabo ciidamada inuu liis u sameeyo, uuna ku daro ciidamada militariga. Balse way ka xanaaqeen, waxayna u sheegeen niman wasiirka ka horreeyey oo halkaa soo gaadhay ciidamadu ay joogaan in aysan ogoleen wasiirka inuu u imaado ee halkiisa hanaga joogo. Wasiirkii waa soo socday, wuuna imaaday. Kadibna waxaa dhacay markuu imaaday ciidamadii in ay wasiirkii iyo ciidamo la socdayba ay ku furaan xabad. Waxaana jira ciidamo maleeshiyaada oo Habar Jeclo ah oo wasiirka laftooda la socday oo isla ciidamadan ahaa, laakiin meelaha uu ka soo qaatay waardiyahaan oo la socday oo asagii ciidamada ku kala dhex jiray. Ciidamadana waa laga cabsanayay. Ugu dambayntii xabadda la furay, laba maleeshiyaad, laba nin oo Habar Jeclo ah ayaa ku dhaawacantay. Wasiirka xabad baa lagu furay, kadibna wuu cararay, dhinacaa iyo Burco ayuu u fiigay. Qolada marka Habar Jeclada aad iyo aad ayay u xanaaqsan tahay, waxayna ka xanaaqsan yihiin in la burburiyo Buqdhankayn oo laga dhigo meel aan weligeedba la degin, Cirana uu saa ku raadinayo in nabad lagu helo. Qoladanna waxay leeyihiin lama duminayo magaaladan dhisnay, haddaba may deganee, haddii la dumiyo oo maslaxo lagu raadinayo dhibba male, hal masaajida baa ka taagan, in cagta la mariyo la wada burburiyo wax dhiba kuma jiro, waayo haddiiba nabadgeliyo lagu helahayo meeshan bannaankaa afarta buul ay ka taagnaayeen. Habar Jeclo arrinkaa way ka xanaaqsan tahay. Waxaa kaloo ay ka xanaaqsan tahay hubka ayaa laydinka qaadahayaa, ciidamo dowladeed baa laydinka dhigahayaa, taana way ka xanaaqsan yihiin. Marka buuq fara badan ayay halkaa ka wadaan. Sidoo kale dhinacaya SSC haddii aan aadno, SSC markay ka war heleen dhaqdhaqaaqa ay samaynhayaan nimankan Soomaalidiidka iyo dagaaladan maalmihii ugu dambeeyey la sheegahayo iyo waxa socda, ciidamo aada u fara badan oo taliyaala oo SSC ah oo meelo kala duwan ku maqanaa ayaa si dhaqsaa loogu wacay, waxayna soo gaadheen furimaha hore. SSC si toosa ayay laftooda u diyaargaroobeen, waxayna rabaan haddii weerar lagu soo qaado inay cashiro lama iloobaana ay u dhigaan, inta kalena difaacooda ay adkaystaan oo ay si fiican u nuujiyaan. Ciidamada SSC ayaa waxay hadda ku jiraan dib u habeyn aada u fara badan, waxayna ciidamadu loo kala diray meelo kala duwan oo furimo ahaa oo laga yaabahayo inay qoladan ay weerar ay ka soo qaadaan. Si kastaba ha ahaadee, waxaan marna la saadaalin karin furimahan hore ee Buqdhankayr, Salinta Oog iyo dhulkan o dhan ilaa Meygaagle, waxaan dhanba dhinacaa iyo maxaanku dhaha dhanka Buuhoodle, dhammaan waxaa laga cabsanhayaa in dagaallo ay soo qaadaan qolooyinkan Soomaalidiidka oo buuq aada u fara badan wada. Ciidamada SSC diyaargarowgaas ayay laftooda galeen, waana diyaar. Wax kastoo kaga imaada dhinacayo Somalilandna way u diyaargaroobeen in ay gacan bir ah ay kaga hortagaan sidii awalba ay yeeli jireen. Haddii lagu soo xadgudbana, waxay ugu talagaleen in inta hubkay hadda ay soo urursadeenna ay ka qanimaystaan oo ay ka qaataan, ayagana xabsiyada ay u diraan oo ay xagga ay u gudbiyaan iyo Laasacaanood. Hagaag, marka waxaan leenahay qolada Somalilandta wararkeedu si istameeca oo kala duwan ayuu qulqulahaya. Ciidan baa la qaramaynayaa, weerar baan soo qaadaynaa, magaalaan burburinaynaa, wax saas ayaa isku dhex wada. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray ilaa maanta ilaa shalay waxaa socday inay ciidamada lagu samaynhayo waxa la database loo samaynhayo, computerka la wada gelinayo. Waxaana loogu sheekeynaya beenbeena ninkii dhintaa xaqiisa waalidkiisa ama ilmaha hadduu lahaa ayaa sii qaadanaya, ritaaya hadduu noqdo mushaarkiisa wuu iska soconaya, daawadiisa free baa laga dhigahaya, mushaarkiisa waxa gacanta looga dhiibayo nin kale uu ka dhagraya ma aho. Si toosa ayay waxay ugu soo dhicisaa telefoonka uu wato ayaa lagu xidhahaya oo lacagta ugu soo dhicisaa. Wax saasaa loogu sheekeeyey. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dib u habeyn aada u fara badan iyo ciidamada oo ay dawaan gelinaya isku habeynhayaan. Gebi ahaanba ciidanka Somaliland ayaa dagaalkii Gooja Cadde kadib waxay noqdeen kuwo kala dhaqaaqay, burburay, iskuna bedelay maleeshiya beeleedyo ayay isku bedeleen oo qolooyin qolooyin ayay isku kala magacaabeen. Hadda ayaa la rabaa marka in dib la iskugu ururiyo, tababar gaagaaban loo furo, laysku habeeyo. Ciidan caadiya ayuu rabaa inuu ciro ka soo saaro oo uu ka dhigo, balse kuwa beelaha ayaad moodaa inay diidan yihiin oo sida isdhexyaaca iyo mooryaanimadan iyo waxan ayay rabaan. Balse dowladdu maamulkaas Somaliland way diidan tahay oo waxay rabaan inay dowlad caadiya ay ka yeelaan. Arrinkeena waxaad moodaa si isdhexyaaca inuu ka noqdo, bal inay weerar si kastaba ha noqotee, waxaan la saadaalin karin Somaliland weerarka la sheegahayo in ay soo qaadi doonto, inuu ku dhammaan doono af oo uu noqon doono iska hadal iyo inay kaga dhabayn doonaan. Aad baad mahadsantii.